Arsenal waxay heshiis la gaareen oo shakhsi ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius, halka Real Madridna Vinicius ay usoo bandhigeen laba arrimood. Vinicius waxaa lagu wargeliyey inuu tababarka kasoo qayb galo, wax mushaar kordhin ah lagu sameynayo ma jirto, waa qasab inaad tababarka imaato ama inaad saxiixdo heshiiskaasi. Arsenal wararku qaar waxay sheegayaan in heshiis shakhsi ah oo gaar ah ay la galeen ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, kaasi oo baxsadka ah ama doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arteta ayaa ka go-an in ciyaaryahankani uu gacanta kusoo dhigo, weliba keeno horyaalka Premier League, walow arrintaani ay adkaan doonto marka dhinaca loo fiiriyo, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid qudheeda ay leedahay Vinicius haddii aan fasaxeyno waa in uu dhammaystaa heshiiskiisa ama uu Arsenal ay dhiibaan lacag markaas sidoo kale 200 oo milyan. Real Madrid waxay soo saareen, haddii aan ku hormaro war kooban oo kaga hadlayo xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior, waxayna markaasi kusoo koobeen asaga iyo wakiilkiisa waxay u direen fariin ah: kaalaya imaaw, heshiiskii ugu dambeeyey ayaa saaray miiska, kontraktigaasi gala, sidoo kalena Vinicius waa inuu kasoo qayb galaa tababarka. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah ma aysan helin, laakiin hadalkan waxa uu muujinayaa in Real Madrid weli aysan ogoleen in ninkan codsigiisa ah in mushaarka loo kordhiyo. Way ka hungoobeen oo waxay taagan yihiin wax mushaar ah ma kordhinayno, heshiiskana waa saxiixe, qasab waayo. Halka Arsenal ay doonaysa inay ka faa'iidaysato dagaalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arsenal waxaa leeyahay markaan war aada u wanaagsan taageerayaashooda, ciyaartooydooda ayay maqli karaan, maadaama khilaafka Vinicius iyo Real Madrid weli uu sii xumaanayo. Maamulka Real Madridna sidoo kale wuxuu doonayaa in wax mushaar uusan u kordhinin ciyaaryahankani. Keliya waxaa u harsan 18 bilood laacibka lagu magacaabo Vini. Vini wuxuu ku adkeysanayaa in mushaar kordhin loo sameeyo ama inuu kooxda ka tago. Waa ujeedkiisa ugu weyn. Wuxuu taagan yahay haddii aan mushaarka lii kordhinin kooxda waa iskaga tagaa, waxaan aadi doonaa koox ogol yacni inay mushaar ka badan xataa isiiso mushaarka hadda aan ka qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kan aan doonayo. Marka Real Madrid mowqifkeedu wuu cad yahay, inkastoo macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho uu leeyahay ciyaaryahankan iyo celiya waa yacni muhiim uu u yahay systemkii, qeyb uu ka yahay, waana ciyaaryahan aan kula xifaartami karo kooxaha waaweyn sida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka hadda warkii ugu dambeeyey haddaan kuusoo koobo Vinicius, Arsenal waxaa leeyahay heshiis oo shakhsi ah ayay la galeen ciyaaryahankani, kaasoo ay ku qanciyeen in kooxda uu imaado, ayna xitaa ogol yihiin mushaarka asaga hadda Real Madrid uu ka codsanayo mushaar yacni ka badan ay ogol yihiin. Wuu aqbalay, laakiin xaajada meeshay ka qasan tahay waa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Real ciyaaryahanka ma fasaxi doonaan Vini mise waa ay haysan doonaan? Inkastoo Real Madrid aysan ciyaartooy ciyaar ku fasaxayna, haddana Arteta wuxuu leeyahay Vini waa iga go-an tahay inaan maaliyadda gaduuda ee Arsenal aan u geliyo. Julian Alvarez wuxuu diiday inuu kusoo laabto horyaalka Premier League. Taa waxay la mid tahay inuu diiday inuu kooxda kubadda cagta Arsenal markaas sidoo kale uu ku biiro. Alvarez waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee laga tabinayay waxay tilmaamayaan inuu keliya doonayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey, Barcelona qudheeda waxaa la leeyahay waxay joojiyeen in weeraryahan ay suuqa ay ka raadsadaan, maadaama ciyaaryahanka markaas sidoo kale ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan. Xogtii ugu dambeysay ee Julian Alvarez ee ku aadan kiiskiisa ayaa muuqaalkan sidoo kale kusoo koobi doonaa. Weriyaha markaas sidoo kale lagu magacaabo Roman Beza oo ka tirsan wariyaasha wararka xaqiiqada ee tabiyo ayaa wuxuu leeyahay Barcelona ma laga yaabo in ciyaaryahan kale oo ka ciyaaro number 9 ay doonato, maxaa yeelay waxay ku kalsoon tahay inay soo qaataan ciyaaryahanka u dhashay wadanka Argentine ee lagu magacaabo Julian Alvarez. Warar kale waxay sheegayaan in Julian Alvarez bartilmaameedkiisa koowaad Barcelona uu yahay. Alvarez qudhiisa wuxuu diiday in uu kusoo laabto horyaalka Premier League, taa oo la mid ah inuusan ogoleen ama doonaynin inuu Arsenal ku biiro. Marba haddii lagu dhahay Premier League maraba inaan kusoo laabto haddoo dhahay, ninkan keliya wuxuu taagan yahay hal kooxaan doonayaa, waa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa xiriirka kubadda cagta ee Spain wuxuu bilaabay baaritaano la xiriiro waxyaabihii dhexmaray Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay Alvarez heshiiska Atletico uu kula jiro waa 2030-ka ayuu kooxda sii joogi doonaa. Roman Besa sidoo kale wuxuu sheegayaa haddii Julian Alvarez Atletico Madrid ay ka hor istaagto inuu Barcelona ku biiro, tani waxay dhaawacaysaa kooxda. Maxaa yeelay Alvarez waxaa la leeyahay kuma qanacsana Atletico Madrid. Mar labaad iyo mar koowaad ayuu sidoo kale si cada u sheegay. Wuxuu leeyahay aniga Atletico Madrid waa ku mahadsantihiin qaabka ay soo dhibayseen, hadda waxaa rabaa riyadeydii inaad garab iigu siisiin. Marka waxaa leeyahay Alvarez sidoo kale Premier League-na ma rabo. Marka Atletico hadda xaalad xun ay wajahay. Alvarez wuxuu diiday inuu Premier League ku laabto, Arsenal ma doonayo ayuu taagan yahay, waxaan rabaa keliya Barcelona. Marka way ku qasbantahay laleeyahay in arrintan markaas oo kale ay xiriyaan. Arrintan waxay ka dhigaysaa mustaqbalka Julian Alvarez mid si weyn markaas sidoo kale isha loogu hayo. Weli waxaa leeyahay waxaa la saadaalinayaa oo marka laga soo tago buuqan iyo kiiskan iyo Atletic buuq wadda iyo Barcelona inta Alvarez buuqa iyo, waxaa la leeyahay kiiska Alvarez wuu soo dhammaan doonaa, waa habeenka ama maalinta ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Sidoo kale waxaa la saadaaliyey 89% Alvarez inuu Barcelona ku biirayo. Waa 89%. Alvarez waxaa leeyahay Barcelona ku biiraa maalinta ama habeenka last dayga oo suuqa ugu dambeeyo ayuu ninka ku wareegi doonaa laleeyahay. Atletico waxyaabaha buuqan u sameynaysa waxaa leeyahay falanqeeyaashu waxay ku tilmaameen inay dooneyso lacag Barcelona inay ka dhalaaliso, lacag tiro badan inay ka dhalaaliyaan. Barcelona hadda 120 miya, hadda waxaa leeyahay 175 milyan ay hadda soo istaageen nimankii Atletico Madrid ah. Barca ayadana waxay taagan yihiin 140 miya, 135 ay joogaan, waa ku qaadanaynaa ciyaaryahankan, maadaama ciyaaryahanka naftirkiisa dagaal uu sameeyey. Barcelona rabaa, Arsenal diiday, Paris diiday, Premier League marow uu leeyahay. Barcelona wuxuu taagan yahay ugu yaraan, laakiin lacagta ciyaaryahankani haddii lagu iibiyo 175 milyan ma u qalmaa waay. Dooday ka keeneen falanqeeyaasha qaar, waxay dhaheen uma aragno Alvarez lacagtaas oo kale inay dhibtana qaab cireedkiisa waa laga yaabaa. Marka ninkii Julian Alvarez ah wuxuu leeyahay Premier League aniga yahaatey iga tahay, ma kusoo laabanayay, taa oo ka dhigay inuu doonayay inuu Arsenal ku biiro. Paris sidoo kale waa diiday, Arsenal waa diiday. Ninkan wuxuu taagan yahay hal kooxa rabaa, kooxda kubadda cagta ee Barcelona.